Waxaan u malaynayaa biyaaba wax loogu daray niyow ayaan baana arrinkaa ka dambaysa, ma fahanti? Waxaan ku uri waaweynkii baa qabtay gabadhaa, ma fahanti? Gabadhu sidan caadi kuma ahayn, xitaa wejiguu duuduumay. Tolomaanay collagen cunin mise da'dii baa halkaa soo gasha? Wejiga xitaa xagga sare wuu duuduumayay markay hadlaysay. Waa taa dee Aadan baa loo soo qoray, xitaa laguma soo qorin Adna. Aadan intay isu soo ekaysiisay ayay gabadhii Aadan u eeg. Marka xitaa waxaan ka naxay maray ayaan sii jeedisayoo saca maradu kaga jira meesha boqol wiil buu ahaa. Mar ay ku tiri "Ah, bal iskala wareeji" oo inaa lillahi wa inaa ilaihi no. Adna waa badawadniyo, adna isa soo kici, waayo Maraykan baa tagtay. Markaas haddana markii waxaad ku leedahay dahab layguma soo dhaweyn, ubax yar xitaa layma dhiibin. Waa adigii baa fadeexadiis daba sida daasad baad garaacanaysaaba. Adne, maxaa qaldan? Adne, bal caadi iska dhig. Gabadh Majeerteen aad tahay, silaabin. Adnaay, Majeerteen baa tahay adna haysa. Nin Cali Saleebaanku waxba Majeerteenka uguma filla, waaba in laga tirtiro Cali Saleebaan. Gabadhaasi hadday reeraha galaha halayda madaxda waa kurwa laandheerayn lahayd. Cali Saleebaanku bal kor isu soo qaada, business baa madaxiida ka galay. Odayga yaree Adna dhalay xayeysiiyaanna dee walaalow, beri hore odayga yar taajir hayo Dahabshiil, ma garanaysaa? Berigii hore dee Dahabshiil wuu la lugeyn jiray lacagta. Dee Dahabshiil bay isku fac ahaayeen aabaheed, laakiin waa hadhay odaygii, waa dhintay baa Allah u naxariistee. Odaygu markaa berigaasuu magac lahaa, iminka odaygu magac ma leh. Gabadhani odaygeedaaba madaxa kaga garaaci jiray Ingiriiska Adna. Kadibna way isa soo xoreysay, Imaaraadkii u soo guurtay, dukaan yar bay karaysatay, 10 sanay dhex fadhiday. Waxaa kuri dahab yaroo amaahay dhigtay, amaah baa la dhigaa Dubay dahabyada. Weliba marka horeba dahabka xashiishka Carabta ka hadha baa loo sameeyaa. Halkaasay iska soo yaro madoobeyd. Dee 2 sano kadib inantiyo TikTok timiyo dahabkeedii TikTok, anigana takhamiid gad, ana mid kale ii gadnaagu isleeleeyin ayaan arko bahalkiiba TikTok lagu iibinayo. Siimoodi baa jooga, waxaa jooga intaasoo daruuraa joogta Dubay, dee waxaa jooga dee intee Buraale. Waxaasoo dhan miyaad ku aragteen iyagoo qolka foosto kuwii foosto taagan? Miyaad aragteen? Maydaan arkin. Dee bahalkiiba maryay ka dhigtay Adni, way Cali Saleebaanays. Cali Saleebaanku bal qabta dee, Maxamuud Saleebaankiya maye waa qabtaan dee. Cali Saleebaanku waa ina ceebaynaya, waa ina ceeboynaya, yaa waa ina ceeboynaya wallahi. Waxa dee saxarlaay, maxaa qaldan? Soo safakanaysa inaad waryaa intay soo fadhiisatay inantiyo wejigiiba coorcoorsan yahay oo afka saa u qalloocinaysa ood moodo islaan yaroo 30 iyo 30 qallin gashay, ila waabay gashay, ayay islaanta isku kaysoo coorcoorisay. Ka wara waxa noloshani maxaa qaldan? Intay ka hodanna way ku laandheeraysay baan kuri meeshii.
Amay gabdhahan Hodan ayaan maxaa dhihi jira ku sasan iyo Adna, iyagaa laba gabdhood oo ilma adeeroo kablalax isla ah. Ayaana wax ma sixirto, ayaan si VIP kusoo dhaweysaa ilma adeeradeed. Adna dad kalaa sarxay, indha sarcaad baa lagu sameeyey. Waxaa maxaa dhahay, lacag feegaa loo keenay, dahabkaa laga qaatay. Waxna uma aragtay. Cali markay meesha soo farsana iyadoo qoslayso bay ka baxday. Baasaboorkana waa naag British oo Ingiriiska ku dhalan gaadhay. Adni baadina kama iman. Dee maala Majeerteen bay u tahay dadka TikToka saan libaaxyada iyo shimbiraha iyo ugu daadiyay ka tahay Adni. Soo xad gartay maaha. Dubay baa laskaga soo qaranaya, waxna lagama ah. Dubay jaaridaa laga yahay, Adnina dahab bay ka haysataa. Soo xad gartay maaha. Haddii maasha Allah waa naagta laandheerahe Soomaalina u ama jeerteen yaa kuwa maalka lacagta sameeya weeye. Adni dahable iyo mara xunoo shalay shaariyada Carabaha laga soo ahaayo, lacag iyo mara iyo dukaan hadda ugu horeysa dadka qaar. Soo gartee maaha. Dhiigu biyo maaha. Adna waad ka fogaanaysiin. Naagtii lacag laa horta isxoodxoodhiso, horta gashaba qalliinka waa lacag bilaash maaha. Soo eegtay 10 ciyaana waa lagu dhalay. Garteen maaha. Marka Adna toosba uga fogaanaysiin iyo qabiilkeeda. Dee gabadhana meel u ogolaada, kala Etoobiya leedihiin, kala waxaad leedihiin Jabuuti, meel uga ogolaada, meel u daaya. Iyadu ma meel la'aan ba ma musma, meel ma ogolaatiin. Jabuuti baa la ammaanayaa, waxaad kadibna Dardhabi Etoobiya la ammaanayaa. Meel u ogolaada walaalayaal. Adna lama gaadhin. Waxaan iska daba ordayaa heestana Adnaa kaga soo dhisayna adeerkeed ba ayaa soo aniga idin shidhay habeen dhexdaasana ina adeerkeed Cumar Barbar ba mar hore heesta, mar horaan sameeye wey, mar horaan sameeyey anigu, mar horaan sameeyey, mar horaa Adna loo heesay xaflado iyo kana Nairobi mar horaa xaflad loogu sameeyey Adna 2022kii ma ahayd ba Adna xaflad soo dhaweyn ayaa dhaladaas ugu samaysa soo dhaweysay Nairobi.
Gabdhihii joogaan ka mid ahaa. Maraykanna waad aragteen, takhamasa loogu doon baa loogu sameeyo, dahabyo takhamasa haymida ilma adeeradeed ugu keeneen. Dahabna iyadu wuxuu ka egyahay koob shaaha agteeda, waad aragteen. Marka adna ma gaadhiina walaalayaalow, Dubay kusoo qorta mise Imaaraadka kusoo qorta mise Jabuuti kusoo qorteen, ha laga daba hado. Gabadhan xalay markay soo fadhiisatay mayn ooyin, waxba may dhihin. Waxay tiri un baasaboorkii baa iga maqan. Yes, baasaboorka waa la iska xadi karaa. Kenya tuugo wey, kuwa qolka ku kilin garanaya xadi kartaa. Ayaan dhaladna kama xadin, ayaan dhaladna may sirin, ayaan dhalad waa ina adeerteed.
Ubaxyadaa uu soo dirayo, ubaxyadaa uu soo dirayo soo tuura. Qolku waa kor buu soconaya.
Taabta soo tuura Ubaxyada, haa, maasha Allah, ubaxyada taabta, qolka maxkamadana u sheergareeya, shaashada u garaaca. Waa cadaalad qolkan, cidda uma heliyo. Marka labadan gabdhoodna waxa hadda lasku hadda adna wax ku dhacee hodan maxaa loo soo garab saaray? Adna waxa ku dhacay lacag inta dahab laga gataa lacag feega loo keenay. Way daacad, way iska qaadatay lacagta, meel baa la geeyey Cabdiraxmaan, meel baa la geliyaa, la iska egaa. Kenya waa tuugo, dadkaa lagu dhacaa. Kenya dadka joogo Ilaahay kama baqaan. Bilaa uu iga dhacay bas, aad baa umahadsantihiin, iga dhacay.
Waay, runtaan kuugu xidhaya siida.
War haadha igu xiro, maxaaba dadkan loogu xirxirayaa? Caadi maa nooga dhigtidna. Anyway, wixii aadna siisid waa iskaga qancaynaaye. Horta Cabdiraxmaanow, maanta waxaa ku yimid in allaaliya intii carab weynahayd, midii masayrsanayd, midii waalnayd, midii u ooyeysay maa dahabka giftigaayo dadka la siiyey la isiiyo. Adno dadna way beerato. Anaa hadda runta kuu sheegaya, dad way soo dhawaysataa Cabdiraxmaanow, weliba giftiyaa 2000 oo pound jooga bay siisoo dahaba bay guryahoodii ugu dirtay. Yaa dadna waxay la ooyayaan waa dad la soo siin waayey gifti, waa dad la soo caawin waayey. Labadan gabdhoodna maba aha laba qof oo la dhihi karo waa talentiga same bay ka yihiin oo dee waa laba gabdhood oo Muslim, waa laba gabdhood oo Soomaaliya, laakiin muhiimadda waxaan ka hadlayaa businesska same kama ahan. Gabarna waamay afar cabaayadood ku gadaa iyo wax yaroo kareen oo qasqasa magaceedu ugu dhegan yahay. Gabarna waa gabadha dukaanka Ilaahay siiye intaa leeg. Labadaba Ilaahay wuxuu siiye, Ilaahay ha u barakeeyo, laakiin Soomaalida labadaba buunbuurinaysa. Adnana meeshaan hadda il bay ka fahantay. Maalin kastaba waxay noo keenaysaa wax allaaliya waxay rabtana waa ka sheekaysaa. Waa naag halkaas kicin baa halkaa imaanaya, qayb aan saaka cafka soo cadayan baa halkaa imaanaya. Waxay leeyihiin cidna waxay tiri muuqata. Waa naag meeshay istaagta ka muuqata, waa naag aan lahayn isla weyni ay dadka kale ay iska weyn tahay. Haddaa adigaagaas waxaan ku yiri maanta maskiinka ay TikTok la hadday ku fahanto daaqadaaday soo fadhiisana waa kula qosle. Dadka niqniqlayaasha ah oo maarata TikTok gabdha sanka qabsadaa jiro aan jeclayn in codkooda la barto. Way u tagtaa, way la qosashaa, way la sheekaystaa, way ka degtaa. Yacni dadka qaybtoodan ka hadlayaa, gabdhaha dhan maahna. Hal gabar baan ku arkay qolkeeda ay qolkeeda tagto. Markaan waxaan dhihi lahaa naagaha TikToka joogow, beenta iska daaya, kaadibnimada iska daaya. Gabdhaha TikToka horey loogu qabtay meesha la dhaho Kenya ay ku jiraan Riyaan ay ku jirto, waxaan ku yiri gabadha Fihimo Quujo la dhaho, naagihii la dhahayay xashiishad bay gabar intay dileen ay lacag ka xadeen, oo la dhahayay mar daraag bay gadayeen, oo marba wax la soo saarayay Nairobi watia Kenya. Every situation oo ka dhacaya Kenya everybody knows. Kenya haddaad u tiraahdid qofka madaxiisoo duulaya keliya iigu soo rid boorso ii keen, waxaan ku siinayaa 10,000 oo pound, asagoo lalayo madaxii kuu sida kuusoo gelinaya, intee kuu geliyaa, intee kuugu qariyaa? Kenya ni pesa lahaa, lacag besay Kenya ku shaqaysaa. Soomaaliya beenta iska daaya, Ilaahay ka baqa. Gabadhaasna fajiga waa loo walaaqay. Gabadhaas dahab celisay gadataa oo jajaba. Cabdiraxmaanow, dahabyada waxaa jira intaad soo gadatay dahabka burburay oo dhan oo laysku wada maarata dhejiyo intii maarata meel lagu wada rido la shiilo.
Iisug, iisug, iisug. Qolka istaagay.
Haye.
Isug, one second, isug.
Haye.
Qolooyinka adminka iyo hayow, dadka hoosta jooga ee aan shaashada garaacin block saara.
Haye.
Waan arkayaa wax yar baa 900, 800 oo qof ayna daawanaya, dhowr qof baa garaacaya shaashadda. Block saara, qofna hadaynina. Qofka shaashadda taaba waaya block saara isagii aabihiiba. Ku soco.
Cabdiraxmaan oo gabadhan waxay soo iibsataa dahabyada la shiilo, yacni dee dahableyda dhan oo Afrika meel kasta jooga dahabka way soo qaadaan, Dubai bay keenaan. Ayadana waa naag business oo la meel business oo dahabka lagu waxay iyada dhexdeeda waxay soo gelisaa dahabyada ay dumarka maarata lacagaha ayuutada markay qaataan. Dahabyo waxaa jira aad beri u fakanaysid oo kale aad gadanaysid, dahabyo oo maarata intii la shiilo laisku wada dhajiyaa jira. Gabadhaas Been yaan la sheegin. Gabadhaas businesska haddii laga khayaamo, horaa looga khayaamay, lacag horaa laga dhacay oo qof intuu kala cararay Dubay dhexdiisa. Cabdiraxmaan, inaad maqashaa u malaynayaa, amuba Yurub soo galay mise America lay ma ogi. Qof baa hadda ka hor lacag ka xaday u shaqaynaya yaa la yidhi. Annaga saasaan ku maqalno.
Edna laga xaday miyaa?
Lacagaa laga xaday, qof u shaqaynayaa lacag ka xaday. Maxaa $80,000 ah naag lagu leeyahay 80 baa laga xadaa. Naag 10,000 ama 20,000 oo ayuutaa ku gadatay business ay feer cararinayaan deg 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 deg. Waryaaya, Ilaahay ka baqa, beenta iska daaya. Dubay guriga ay degan tahay ayadaa iskale, khaasatan gaariga ay wadato waa aragteen. Jalasaa tihiin, ilmay horey u dhash ma rabta hadeer inay dhexda dhuuqsatay. Naag kasta aan anigayga ku jiro, Cabdiraxmaan, waxaan ka baqaynaa inay ragga naga qaado. Biyano waxay iska dhigtay Kim Kardashian, naagaha maaragtaa dhexda dhuqdhuqsada balaayada. Naagtan heer bay isgaarsiisay. Aan gaarno, aan talentii aan samaysano, aan kor isku soo qaadno, masayrka aan iska dayno. Masayr baa ina dilay dumarow. Naagihiinaan meesha wada fadhiya, qayb baa waxaa laga yaabaa inay dad leeyihiin jifiya aan aniga wada garanayo. Qayb baa ka masayrsan, qaybta waxaa jira hadda ka masayrsan oo halkan ceebahooda lahayo. Xudunta sawir ee qaawantaha laga keenay, xudunta sawirka ee qaawanta, qayb baa siiga laga keenay, qayb baa hoostoodii la keenay, qayb baa niman u raaxaynaya, qayb baa naasahoodii la keenay, qayb baa iyadoo niman la galmoonayaan la keenay. Naayaaya, wax runta inii sheegaa weydeen, laakiin kulligiin victim baad iska dhigtaan, dadkana waad ku xadgudubtaan. Qofka hadduuna hadlin oo TikToka una akhtu una ku dhihin naagtii la hadashay, ninkii la hadlaba waa lagu tuntaa. Adna waxaan arkayaa reer TikTok maahan naagta aad la challenge garaynaysaad, aad dhahaysaan Hodan hadalkeeda way controlto, saas ay u hadashay. Hodan YouTube-kay ka joogi jirtay, YouTube-kay ka tuugsan jirtay. You know social media waxay tahay. Naagtaana postiyaalay qortaa, saa usoo dhigdhigtaa keliya. Nolosheedu ma ahan inay irsaaqad kasoo dhex raadiso TikTok iyo YouTube. Naag ka kaca hurdada. Intii irsaaqada weyday ee la siin waayey dahabka iyo intii loo diri waayey lacagta ee irsaaqadooda weydayay, ka kaca. Cabdiraxmaanoo, waxaan kugu dhaaranayaa walaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay magacii waa saddexe, dadka jifida ugu xiga Adna baa la dagaalamaya qaybtood barkood, oo waxay kula dagaalamayaan gabar la dhaho Queen Fuusto, qolkeeda maxaad u tagtaa, iyo gabar la dhaho Shakira. Labadaa garayno aan naaga usoo adeegsano, aan dumar ku kicino.
Adna qabiil ma taqaana dee, horta waa run wey, qabiil ma taqaana.
Dhegeysahe, hal maraa dhamaystir, waa uga baxaya dadke. Qayb baa waxay kula dagaalaysaa gabadha, maxaa saaxiib ula taha? Waryaa, naag qofka adiga aa ka heshaa saaxiib la noqonaysaa. Gabdha qaybtooda waxay ku leeyihiin, maxaa qolkaa annagaa maalin heblo ku keenay adoon aqoone, see qolkaa ugu soo noqon noqotaa? Falanqaa laga qaataa. Adna ma aha naagaha ceeb ka taalo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qolka Cabdiraxmaan bay soo koraysaa, qol kastay koraysaa, qol kastay ka hadlaysaa. Intii qof neefsaday neefsanaysaa, ay hadlaysaa. Idinkana ceeb baad la taagantihiin. Hadday ayaan dhalad ay shirqooshay Adna oo xaaladaa jirtana, waxay u dhimatay Adno wiilkii Cismaan Maxamuud ee Adna Majeerteenka la ahaa ee ayaan dhalad fiiyoyaasha ka duubay, yacni markay hurday gaariga oo xabsanayd iyo waxaas. Aniga kole I don't care.
May, may.
Mutanga.
Kuma jirto in adeer ayaan kuma jirto, please has kusoo dhex darin.
Waa ku jirtaa, waa ku jirtaa.
Taasay u dhimatay hadday gabadha ayada fiidiyoyaala laga duuba ay saas ay u hurdo. Miyaad arag, Cabdiraxmaan, oo dharka madow ay qabto?
Haa.
Khamaar miyaa mise xijaab, I don't know. Ay daraag waxbay cabtay kole, I don't know waxbay cabtay. Marka gabadha hadday dhimatana, naag saaxiib ma leh, naag ina adeer ma leh, naag fareen ma leh. Annaga cirbaha iska garaacnaa. Annaga sida raggiina intaa isku timaadaan, Cabdiraxmaanow, intaa hadda qolkaa meeg ku kala qaadataan oo awowayaalka xirtaan oo nolol ka xirtaan oo qabriyaal ka xirtaan, 20 minutes after intaa qolkaa wada timaadaan inaa wada qosashaan baa laga yaabaa. Laakiin annaga caloosha dumar haddaan nahay, yacni been yaa lagu sheegin.
Cabdiraxmaanow, gabadhan ayaanada bay ku xadgudbaysaa, waana qalad.
Waa iswada qaniinaa, waa iswada qaniinaa.
Mood, mood, Mood.
Haddaa isqaniinana ma kala harno. Runtaa diidaan dee dumara, runtaa diidaan, laakiin runtaa la isku sheego. Raggu cadkooda way kala qaataan, wayna kala baxaan, laakiin adno inteebaad ka laalaadaan? La qabiil ma ihi, laakiin runtaa sheegaani. Ilaahay baa runta igu jecel. Adna waad ka
Arag waa naagan bele arag, waa naagan maxaan sheegay weligeed qax arag, waa naagan hoog arkin, waa naagan balaayo arkin. Marka waa naag reer Puntland. Naagaha reer Puntland iyo gabdhaha Hartigu, walaalayaal, waxaa la dhahaa dhiiggii nagu sharfnaado, hore u socda. Maxaan sheegay, gaajiyo dhib may arag, colaad maysan arkin, balanbal maysan arkin, hoog maysan arkin. Marka inantan gaajo kuma korin. Waxaanba lacagtaba waxay u taqaanaa yacni warqado yararoo agteeda iska duulduulaya. Haddii maadaama ay maxaan sheegaa tahay gabadh, maxaan sheegaa de Hartiya, waxaan agteeda waxay ka yihiin lacagtani hadda la sheeg sheegayo.
Ee dadka wax weyn la-ah, Cabdiraxmaan, iyo dahabkan la sheegsheegay dadka wax waaweyn la-ah, ayada Adna waxay ka tahay agteeda waa warqado yaryar oo agteeda yaalyaala bay ka tahay. Marka warqadaha maadaama agteeda ka tahay, waxaa laga yaabaaba inaysan wax badan Hirshabelle walaa muudka iga gal, wax yar inay u arkaysay oo iska, maxaan sheegaa, simbala. Laakiin dadka lacagta ku sasan, alla lacag baanu helayay, alla dahab baanu helayay, na sawiray, heesa noo qaaday. Adduunka waxaa ugu daran inaad qof bili aadana ka beridid "Please attention siiya" oo heesii qaado oo ibuunbuuniya. Hadda waxaa naloo sheegay Hodan inay kaga baxday lacag gaadhayso, maxaan sheegay, 20,000, $30,000 inay kusoo qarash garso, only inay dhahdo marna ubaxa iga soo dabaqaada, marna iga soo bahalkiya, airportka igu soo dhaweeya. Dadka Kenya jooga, walaal, iyagaa, maxaan sheegay, Mooriana naagta usoo kacaysa, maxaan sheegay, bilaash ugu shaqaynaysa, xaggay joogtay? Only naagahan tiktokerada dhan lacag bay ku saftay. Anigaa magaalada u sareeyay. Adna si yaroo qurux badan bay usoo gashay magaalada, si yaroo qurux badan bay rabtay inay uga baxdo, laakiin balaaya Ilaahay ku kiciyey. Maxaan sheegay dadkan, maxaan sheegaaye, irir samaalayaashan lagama lug baxo. Mid irir samaalaha baa lagu wareejiyay. Aniga sheekada waa laga sheegay. Balaag maanba xalay maxay ugu cabatay?
Lacagta ma Irir Samaala dhacay markaa?
Irir samaalaa dhacay, haa. Irir samaalow, lacagtaydii noo soo celiya, haddii kale waad ka shallaynaysaa. Mid irir samaalaha waxay ku dhahday aboo, waxay ku dhahay, "Abaayo macaanto, dahab ma kuu doono?" Markaas, "Haa aboo, hoo iiga soo qaad dahabka halkan." Kii irir samaalaha baa la tegey. Marka maxaa sheegay, magaciisana Axmed baa la dhahayay. Marka kii irir samaale Axmed ow, lacagtii iska soo celi, waa taad ku go'i lahaydeen. Irir samaalow, lacagtaas soo celiya. Abo abooye, abaaya abaaya, annaga ma karno. Soo celiya lacagta gabadha, u soo celiya. Xalay Black Mamba waxay ugu tagtay, ay u dhahaysay, "Aboo, waa lay dhacay." Waxaa weeye lacagta nin irir samaalaa baa dhacay. Cabdiraxmaan waa kuusoo gabgabeeyey kiiskii. Marka wax intaasan kasoo ogaaday, waxaan ka ogay nin irir samaala uun dhacay. Maxaan sheegay, lacagta gabadha u soo celiya. Haddaa soo celi wada, adigaa maxkamadda adaa lagu afduumanaya, adaa u maqan. Adiga qaar kaloo badan baana sidii Maraykanka intaanu jawaani ku ridanaanu qaadanaynaa. War shaashada garaaca, hablaha kale waa idinka baxay.
Waay, Asma ma joogtaa?
Haa.
Haa, sii daa.
War heedhe.